Xadiisow, kusoo dhawow barnaamijkeenii taxanaha ahaa labadii wiigba maraan samayn jirnay ayaan maanta samaynaynaa hadduu ilaa idhaahdo. Marka bal iga waran xaaladda intaan kala maqnayn.
Inuu fiican, alxamdulilah. Axmed, waa mahadsan tahay inta badan barnaamijka noocan aad adigu casuuntid. Runtii barnaamijkan dad asxaab xataa way isoo weydiiyeen, waxay dhaheen, "Nin maxaa dhacay?" Dad baa naga sugayaba oo aan filaynin. Waa mahadsan tahay. Alxamdulilah, anu xaaladeedu waa fiican tahay, waa carrada roob iyo barwaaqo. Iyo waran dhankaaga?
Wallahi dhankaygana aad bay u fiican tahay. Maanta hawadu aad bay u fiicnayd, cadceed baa jirtay. Waayadan roobab baa da'ay, laakiin maanta roob ma da'ayn, marka aad bay wanaagsan tahay. Marka maanta maxaan rabnaa inaan xoogga saarno, insha Allah?
New topic baa jiray, mid ka mid ah inta badan cilmu nafsiga aan ka hadalno. Waxaan rabay bal inaan wax ka ogaano xanuunka ama xaaladda la dhaho disassociation, waxay af Soomaali marka hore ku noqon karto. Kadibna waxaan rabay inaan ka ogaado waxa uu yahay disassociationka iyo sida uu qofka lagu garan karo leh ama qofka experience gareynayo iyo calaamadihiisa guud. Marka xanuunkan ama xaaladan la dhaho disassociationka, marka ugu horeyso aad maqasho, sidee bay ahayd? See kula tahay?
Xadiisow, horta waa su-aal aad u fiican. Saad soo sheegtay, disassociationku waana xaalad qof kastaba uu maro, marmarna xanuun buu noqdaa. Marka sidaad u kala saartay ayuu u kala baxsan yahay. Marka xanuunada kolley xoogga waxaan saari doonaa mar dambe, laakiin maanta xaaladaan rabnay inaan marka hore sharaxno. Marka Xadiisow, anigoo haddaan su-aashaadii ka jawaabo ah goormaa kuugu horreysay, horta markii iigu horreysay inaan ogeyn laakiin inuu disassociation yahay iyo markii iigu horreyseen ogaa inuu disassociation waa laba keliya mugta.
Aad iyo aad.
Marka markii iigu horreysay haddaan idhaahdo, horta waa dama garan karo oo waxaa dhici karta iminka masalan waagaan yaraa markaan salaada tukanayay, waxaa laga yaabaa anoo salaaddii tukanaya inay maskaxdeeda maqan tahay oo meelo kale iska jirto. Marka markaasoo kale xaalad disassociation aan ku jiray, laakiin de maanan garanayn waxay tahay mugta. Waxaana la odhan jiray un salaada sahwiga ka daayo, waad sahwiyeysiinaya la odhan jiro. Waa xogaa waa nala yara eryan jiray masaajidka mugta.
Acuudu bilaysa laydin dhihi jiray.
Waa masaajidka ciyaarta ka daayo oo kale ahayd mugta.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Ta kale ayadna iigu horreysay, kaas waa disassociationkii xaaladda ahaa. Disassociationka xanuunkana waxa iigu horreysay, waxaan xasuustaa anoo yar baa gabadh guri jaarkayaga aad deganayd baa hal mar dhacday. Marka markay dhacday baa alla waa lagu soo degay, waa kan, waa kan baa la yidhi. Markaa baa la yidhi sheekhu yeedha, sheekhii baa loo yeedhay, kutub baa lasoo qaatay, qur-aankii baa lagu dul akhriyey. Markaa qur-aankii sidii lagu akhrinayey unbay mar dambe soo kacdo. Marka markay soo kacdo unbaa aayar sida qof hurdo kasoo toosoo kale ay tiri, "Waa maxay dadkani? Maxay samaynayaan? Waa maxay? Maxaa lay dul joogaa? Maxaa laygu arkay?" Marka gabadhii dhannayd dee dhacda ee la dul joogay, waxaabad moodaa wixii meesha ka socday wixii lagu akhrinayo o dhanba inay warba u haynbo. Mar dambe ay soo baraarugtahay, ay la yaaban tahay waxa dhacay iyo waxa dadku ay meesha ka marka kaasina ka xanuunka ayuu ahaayo, waagaabaa iigu horreysay isagana mugta.
Aad iyo aad.
Laakiin labadaba de marka maanan garanayn inay disassociation yihiin, laakiin waxaan u haystay uun wax dee, midna waxaan u haystay jin, midna waxaan u haystay inaan sahwi galay. Marka adigu iiga waran, goormaa kuugu horreysay?
Niyahow, saasoo kale maalin aroos ayadoo meel jiro baa sharax la tumay, durbaan sharax la dhaho. Mar gabar baa dhacday saasoo kale, kadibna waxaa waa lagu soo degay, waa la belbelay, kadibna waa la qaaday. Niyahow, taabaan xasuustaa iyo nin kaloo maalin digri meel ka jiro oo la xadreynayo, nin saasoo kale dhacay, siduu u oonayey u qaylinayay buu hal mar dhacay baa layidhi. Markaan kor istaagayna waxaa layidhi ninka mataqaanay ruuxaan baa kusoo degay. Marka niyahow, waa dambe baa waxaan is iri, Dee disassociation meesha waa ka dhacay, ma suuxdin bay ka ahayd? Yaa marka intaasaan ka xasuustaa, laakiin case studyada kaloo disassociationkuna dee markaan arkay inuu saasoo kale u egyahay baan aad uga fakeray.
Marka labadii qof maxaa ku dhacay? May soo kaceen mise sidii iyagoo ayaad ka tagtay?
No, gabadhi waa la bilbilay meesha, aroos baa la tumayay, sharax. Horta waa la buraanburay, kadibna qolo reer Xamar baa sharax tuntay, sharax waa lagu soo degaa la yiri. Inta badanna waa saas, marka sharax la tumo qofka waxaa la dhahaa waa lagu soo degaa. Yaa gabadhi marka waa la bilbilay, waa la qaaday. Waxaan u malayn inaan fiidka arkay ayadoo yara daala daalanoo, waxaan u malayn inaan fiidka arkay. Qofka kaloo xadreynayeyna dee maalin dambaan arkay oo la yidhahdo xadraa kusoo degto, xadraa kusoo degtay baa lagu yiri. Marka labadaas case baan anigu caadi u arkay, oon u arkay haddana in case studyada oo disassociationka inay xiriiraan, xiriir leeyihiin baan ka dhex arkay.
Sax. Marka Xadiisow, haddii aan horta macnayno disassociationka wuxuu yahay, dad badan baa isweydiinaya. Disassociationku waxa weeyaan waa qofka maskaxdiisa iyo jirkiisu inay kala maqan yihiin ama kala tagaan mogta.
Aad iyo aad.
Marka innaka dhaqankeeniina anu waxaan maqli jiray iyadoo la yidhaha qofkani waa maqana joogo oo waa qof maahsan oo maxaa la yidhaahdaa. Waxaan xasuustaa marmar ciyaalka yar markay iskuullada dhiganayaan la oranayo, "War waxani waa qolfoofkiisa unbaa jooga, maskaxdiisu ma joogto, war xageed ku maqan tahay?" la odhanayo, qofkii la canaananayo oo maxaa la yidhaahdaa, waxyaaba noocaas oo kale, maqano joogaha iyo maahsanaanta iyo sahwiga dadka odhanaya salaada markaan galo maskaxdu meel kale aadaa, waa sahwi odhan jiray, iyo waxyaaba noocaas oo kale aan arkay. Adigu af Soomaali ahaan maxaad ku maqashay?
Niyahow, af Soomaali ahaan waa lagu soo degay baan maqlay. Kelmadda ah. Mahsanaanta waa jirtaa, laakiin waxay u malaynayaan qof arrimo kale meel ka haystaan oo waxa loo sheegayo aan si toos ula socon karin. Marka mahadsanaantaasi aniga xataa waan isku arkaa markaan ordayo, exerciseka sameynayo kale, maaragta. Si aan u dareemin dee daalka murqahayga, maaragta, waa is ilowsiiyaa, maskaxdeeda meelo kale aan u diraa, inaan maskaxdeeda meel kale kala sheekaysto. Markaas waxaan arkaa dee anigoo hal saac aan orday mugta. Marka Soomaalidu mahadsanaan way dhahdaa, laakiin marmar waxaan u qaataa mahadsanaantaasi inay tahay wax aysan u malaynaynin inay tahay xaalad aad u adag.
Ha. Marka su-aasha ku xigta taa waxay noqonaysaa horta disassociationku muxuu yahay? Marka disassociationka haddaan yara macnayno, waxa weeyaan qofku in uu masalan xasuustiisii ama memorygii uu maxaa la yidhahdaa uunan xasuusanaynin oo wixii ay ka maqan yihiin, consciousnesskii qofkii inuunan uunan maxaa la yidhahdaa uunan ogaansho ama ogaanshihii uu ka maqan yahay oo xaaladii uu ku jiray, wixii ag joogay, wixii ag socday uunan qofkii war u haynin. Perceptionkii qofkii waxaa laga yaabaa dareemadiisii, wixii uu maqlayay inuu ka maqan tahay maskaxdii oo markaa una war u haynin, iyo behaviorkii, ficilkii uu sameynayay inuu war u haynin. Marka waxaa imika soo galaya tusaaladan soo qaado salaada oo kale, marka qofku salaada tukanayo, markay mahsanaanta ku dhacdo maskaxdiisu ay baxdo, dan waxaa laga yaabaa waxa la akhrinayo inuuna maqlaynin, ragcadahan uu tukanayo foorfoorsanayo inuuna war u hayn intay yihiin, uu odhanayo malaha qaar baan ka tegey, wixii hor maraya iyo wixii ag maraya inuuna si fiican u arkaynin. Waxaa kaloo iyadna jirta oon labadeenu mar dhaweyd ka sheekeysanaynay, masalan markaad baabuur wadid oo kale, marmar baa saad iskaga socotid adoo gurigaagii yimid ownaad is arkaysaa ood yaabanta ood leedahay, "Talow goormaan soo maray?" So markaas
Waxaasoo layd aan soo dhaafay.
Waxaasoo leyraan soo dhaafay, haa.
Markaasoo kale waxa weeyaan de ma xasuusatid markii aad dhulkaas soo martay oo memoryga access uma lihid, perceptionkaagina access uma lihid, oo wixii dee aad soo aragtay haddii wax lagaa weydiiyo ma garanaysid aad soo ag martay. Indhahaagii waxa weeyaan de iyagoo wixii eegaya ayay haddana si fiican ayna u arkaynin. Consciouskaagiina awareness maadan lahayn oo de meelihii aad soo martay haddii lagaa wareysto la dhaha xageed soo martay, maxaad soo aragtay, waxa weeyaan qof aan soo marin oo kale ayaad la mid tahay mogta. Marka inahaabuu ayuu raad ku yeeshaa. Marka la leeyahay qofkan uu maahsan yahay, waxaa laga wadaa wixii ag joogay iyo adduunkii uu ku dhex jiray markaa war uma hayo mana maqlayo. Oo dadkaasoo kale haddii masalan dee su'aale la weydiinayo oo kale, markay soo baraarugaan, "Ha, maxaad i weydiisay? Bal igu soo celi su-aashiiba," ka odhanaya mogta.
Aad iyo aad.
Ha, so marka mahsanaantu way soo galaysaa iyo maqnaanshuhu waa qofkii inuu wixii agtiisa ka dhacayay, wuxuu samaynayay uuna war u haynin, waayo maskaxdiisiiba ayaa tagtay mogta.
Marka Axmedow, qofka maskaxdiisa markay tegayso maxaa hays? Ma stress wax ku dhacay baa keenayo maskaxda inay baxdo qofka oo disassociation samayso? Maxaa sabab aan u malaynaya?
Horta waa dhowr nooc. Iminka inaku kuwa aanan ka hadlayno, sidaad markii hore adu aad ku bilowday hawsha, waa xaalad baan ka hadlayno qof kastaba uu maro oo qof kastaba mar ay maskaxdiisu waxoogaa tagto way jirtaayoo una war u haynin waxaan uu qabanayo. So marka badanaa waxaa loo aanaya iminka masalan baabuurka oo kale, maadaama oo aad wadadan muddo dheer maraysay oo meel kugu cusub ayna ahayn, dan maskaxdaada waxay samaynaysaa in ay qaybta subconsciouska automatica ay hawshii u wareejiso, maadaama hawshii ayna hadda u baahnayn in la barto oo already aad taqaanid mugta. Marka waa fududaysi ay maskaxdu samaysanayso. Waxaa kaloo taa lamida salaada. Salaada maadaamood maalin kasta shan jeer aad tukanaysid oo ragcadihii iyo aayadeed akhrinayso, wixii oo dhanba aad la qabsatay, dan maskaxdii qaybta subconsciouska ayay u wareejinaysaa. Mar alle markaad saa u bilowdidba, adoo meelo kale ka fikira aad arkaysaayo salaadiina iska tukanaya mugto. So marka midi waa taas oo waxa weeyaan in a way markaad eegtid maskaxdu qofkan inuu prefrontal cortexka isticmaalo oo wixii uu fiirsado oo uu ka fikiro, energy badan bay isticmaashaa mugto. Maskaxduna inaad ogtahay in kale mooyaane, 20% energyga jirkaaga galaya iyada isticmaasha mugto. So marka si ay u save garayso, dan subconsciouska bay geysaa. Laakiin taana dhibka ay leedahay baa waxay tahay, iminka baabuurka oo kale waa okay, laakiin salaadoo kale dee lama rabo inaad si automatic aad u samaysid. Waxaa la rabaa inaad si khushuuc leh u samaysid oo aad wixii aad fiirinaysid, wixii aad sheegaysa aad u fiirsanaysid mugto. Marka midi waa taas. Tani kale xanuunka iyadu noqonaysa, iyadu waxa keenaya pain ama xanuun iyana ayay wax trigger garaynayaan. Waxa markay trigger gareeyaan, dan qofkii maskaxdiisa shutdown bay samaynaysaa isaguna xanuunkii u dareemin mugto.
Taas waa midaan dareemo oo markaan ordayo kale, dee markaan murqaha i xanuunaan oo kale, waxaan isku dayey inaan wax topic ama wax intaan dhagaa gashta inaan is ilowsiiyo moogta orodkaasaan ordayo.
Sax. Qoladan kale ee iyagu dhacaya iminka masalan aad ka sheekeynaysa xadraynayay iyo I think gabadhoo kale waxaan umalayna inay tani painka ay tahay, laakiin ninka xadraynaya oo kale way jiraan qolooyin intay say aada u ciyaarayaan marka dambe maskaxdooduba ay ka baxdo oo se wixii nacam jacaylka u qabaan iyo sida ay ula qabsadeen iska iloobaba wixii ay samaynayeen iyo hawshii ay hayeen oo dhan. Marka qoladaasi iyagu waa more pleasure weyn oo pleasure baa u keenaya. Waxaa kaloo kuwa lamida dadka masalan novelada akhriya ee sheekada intay si waalan u dhex galaan aanan wax agtooda ka socday wax ka shanqaraya aanan war u hayne dhex gala. Adiguna kolley music baa tuntaayo, bal music waxaan u malayn malaha marmar baa jira aad ku dhex dhumaysidood maskaxdaaduba ay adduunyadii kale ka tegayso.
Niyahow, yaa way jirta. Waxyaab kale waxaa waaye, Axmedow, ana waxaan arkaa hees iska tumay, qof heesay, maskaxdeeda in wax kale ka shaqaynayso.
Waxaan hal xaban aan wax gafaynin.
Sax sax.
Muusigiina ma gafay, qofkina waa heesaya, anigana maskaxda waxaa laga wax kale inay ka fikirayso.
Ha, sax sax.
Ya, marka wixii ya wiil hadda ka hor aan cajalad music u duubayay baan yiri, "Ii tun kabano." Kabanka markaan tumay, marmar qaarkood dee maskaxdeeda meel kale iska shaxaysa, mogtahay? Ereyada heestoo kalean maskaxdeeda uga baxaysaa. Kadib waxaan idhi, "Nin war kama haynin maanta o dhan waxaan bahalkeenaya, laakiin bal cajalad dib aan u dhegeysan." Marka waa saa sheegtoo, waxay kusoo laabanaysaa arrintan subconsciouska aan u dhigay, maadaama de aan wax badan tumay, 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 inaan aan u baahnayn hadda inaan u fiirsado oo shaqadii qaybta subconsciouska ay qabanayso. Saasaan hadda u fahmay, sida tii salaadoo kale.
Sax, aad iyo aad, aad iyo aad. So marka midi waa taas. Marka xadiisow, saan hore usoo sheegnayna, meelo badan bay raad ku yeelataa. Marka midi waa memorygii iyo waa qofkii sida iminka baabuurka markaad soo wado oo kale, meelihii aad soo martay haddii lagu weydiiyo inaadan xasuusanaynin. Midina waxa weeyaan fikradaha ayay raad ku yeelataa, oo waxa weeyaan qofka dee fikrado badan baa iskaga soo dhacayo, fikradihiibuu dee iska raacayaayo, markaaba adduunyadii meesha jirtayba uuna waru haynin oo meelo kale qof iska socdo oo hawlo kale iska haystuu noqonaya, mugta. Marka waxa yaab leh laakiin bini aadanku inay u kala nugul yihiin disassociationka, marka laga reebo dadka traumada ama dhibaatada u keentay, kuwa iyaga gooni waan uga hadlaynaa, laakiin bini aadanka caadiga ah inay u kala nugul yihiin. Oo masalan imika waxaa jira dad ilaa waagay yaryaraayeen, maxaa la dhahdaa, imaginative friend lahaa. Ciyaal markay yaryaraayeen masalan la ciyaari jiray saaxiib aanan jirin oo imaginationkooga iska dhex geli jiray, oo saaxiibka marka maanta dhan la ciyaaraya oo ka sheekeynaya oo reerkooda uga sheekeynaya oo, maxaa la dhahdaa, ka hadlaya. Marka societyguna sibay ayay u xoojin kartaa taasoo haddii de imika ilmaha la yidhaha, "Haa, ma saaxiibkaaba saas sameeya?" Haa, oo xoogaa aan laga hor iman oo wixii siday ahayd loola qaado, maaragtay. Dan ilmahaasi ilmo wuxuu noqonayaa xagga imaginationka aad ugu wanaagsan oo ku fiican buu noqonayaa. Laakiin haddii isla markaaba la yidhaho, "War maad waalatay? Waa maxay waxaan ka hadlaysid? War saaxiibna ma jireen, naga aamuso," isla yaabo kan oo la yidhaho, ilmihii markaa laga hor yimaado wixii, maaragtay. Dan markaa waxay baraysaa ilmihii waxan inuu wax fiican un ahayn oo kabacdina uu wixii iska ilaaliyo, mugta.
Ya, marka Axmedow, ya qaybtaasi caruurnimada waxaan ka fahmaynaa in caruurta xataa ay naturally ku dhalan karaan oo lahaan karaan. Hadduu kusoo weynaadana siduu noqon doonaa?
Wallaahi hadduu kusoo weynaado wuxuu noqonayaa, dee horta dad baa jira imaginationka iyo waxaan la yidhaha alter reality, xaqiiqdan kale ee ka baxsan xaqiiqda caadiga ah, dad aad u jecel oo u dhexgala ayaa jira. Oo de waad aragtay novelada masalan dadkan ama qora ama aadka u jecela akhriya. Waxaan xasuustaa gabadhan waa weydiiyon ku ori, igu tiri, "Buwaagta novelada jeclaan akhriyo, maxaad ku jeceshahay?" Baa markaa bay tiri, "Waxaan jeclahay inaan iska dhex galo oo adduunyadan kale iyo problemadan kale adduunka jira aan kaga saa u dhex galaan jeclahay," bay tiri, mugta. So marka dad kaloo badan waxaa jira hadda iminka video gameska, realityga video gameska ku dhex jira, intay maanta dhan iska dhex galaan. Nin baa jira madow ila shaqayn jira, wuxuu ku leeyahay, "Weekendiga markaan off ahay saan video gameka ugu jiro, cunto iyo cabitaan baan usoo kacayo, hurdo inta kale halkaa baan weekendiga ku qaataa," buu odhan jiray, mugta. Marka dad badanoo ayaa jira, weliba siiba hadda social mediadii, realitygan kale ku dhex jira oo noloshan caadigay joogaan aanan war saasaba ugu hayno, badanaa maqano joogihii Soomaalida ay sheegi jireen oo kale ah ayaa badan.
Ya, wallahi waa si fiican baa intaa u dhigtay, si fiican baa u fahmayaa. Markii aan ka imaano Calaamadaha marka uu dee noqdo arrin aan xaalad ahayn oo xanuun caadi ah, maxaa calaamadiis lagu ogaan karaa in qof lagu aqoonsado inuu ku jiro, aan dhaho, inuu ku jiro xaalad oo disassociation ah?
Xadiisow, 10 daqiiqa noo dhiman, maadaama 10 daqiiqa noo dhiman tahay, xanuunka wiiga dambaan galayna, insha Allah.
Insha Allah.
Laakiin waxa aan rabay inaan ku daro intaas xaaladda caadigan maanta xoogga saarayna ee qof kastaba uu experience gareeyo. Marka dissociationku, saan soo sheegnay, wuxuu kaga bilaabmaa daydreamingka wax la yidhaahdo.
Daydreaming ah.
Ha, qofki isagoo gurigiisa iska jooga ama meel iska fadhiya in maskaxdiisu ay waxyaabo kale iskaga soo dhacayaan oo adduunyo kale oo khayaaliya ay u sawirmayso, ilaa qofka shakhsiyaddiisu inay isbedesho oo qofkii la yidhaahdo nin baa ka dhex hadlaya ama gabadh baa ka dhex hadlaysa. Intaa inta u dhaxaysa ayuu dissociationku uu maraa, mogta. Waxaa kaloo iyadna jirta marka dadku ay balwadda isticmaalayaan, iyaduna dissociationka way geysaayo. Iminka waxaan xasuusaa dee rag markay mirqaamaan adduunyo kale dee galaya oo la odhan jira waxay dhisayaan bandarado, mogta. Anuu nina saaxiiba ahayn wuxuu ka sheekeyn jiray de waxaan isdiraa, war qofkan muwalay misuufiyo yahay, mogta.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Markuu kuu sheekeynaya, waa ninka iska kaa odhanaya, haa, maanta dee xidig baa meeshan iskaga soo dhacdo, markaaba dadkii oo dhan ordeen, markaabaad yaabantooda, ma meeshan hadda aan joognay xidiga ku dhacday? Haa, ma arkaysid buu kuleeyahay, iftiinna yar iyo wax yarba, waxaanu isagu sheegaya oo dhan adigu ma arkaysid. Marka laakiin mirqaankii, maadaama bahalka aad u mirqaankii baa geliyey inuu u sawirmo adduunyo kale uu dhex galo, mugto.
Aad iyo aad, aad iyo aad, oo daydreamingkii uu ka u dhaafo.
Ahaa, waa daydreamkii oo extreme noqday.
Marka farqiyadan u dhexay marka normal dissociation, daydreaming iyo kii kaloo ahaa dissociative disorderka, saddexdaas xaaladood waa kala daran yihiin. Marka qofka midaan daydreaming hadduu ku bilaabo, ma suurtagal baa hadduu substance ama waxyaabo qaarkood maandoore isticmaala inuu dhinac kale u gudbo oo kadibna dee sii fogaado oo disorder noqdo?
Koley xadiisow, horta waxa weeyaan badanaa waxay yidhaaheen qofku haddii uu daydreamingkan uu caado ka dhigto oo uu la qabsado, then waxa weeyaan noloshiisa wax waa u dhimi kartaayo. De waxa weeyaan qofkii haddii wixii loo sheegayey uunan u fiirsanaynin, uu war u haynin, uu iska maqan yahay, hawshii iyo shaqadii ag taalay uunan u fiirsanin, inuu iska maqan yahay, then hadhow wuxuu noqonayaa qofta sidii hurdada kasoo kacay oo dadkiila bal iga daba gaadhsiiya maxaa la sheegay iyo maxaa la yidhi iyo wixii igu soo celiya iyo wax saas oo kale oo la dhibsado, mugta. Haddii uu balwad leeyahay, iyadu taas waaba gooni oo dee dadka iminka balwadaha waaweyn isticmaala de waxa weeyaan shaqa la'aan bay ku ridaa, de waxba ma qabsanayaan because waxba ma xasuusanayaan, waxba maskaxdoodii ma balaan garaynayso, maqanaanshaha iska maqan tahay baa ka celinaya inay wax qabsadaan oy shaqaystaan oy wax sameeyaan ama wax bartaan, mugta. Laakiin in yar balwaddu masiiba qaadka oo kale waxay ku roon yihiin qofku waktiga uu isticmaalayo ayuu xaaladda dee mirqaanka ee maskaxdiisiina alter ka dhigaysa ama wax ka bedelaysa uu ku jiraa. Laakiin markuu ka baxo systemkiisa, don qofku maskaxdiisu markaa waa alert oo way joogtaa, mugta.
Marka uu markaas qaadka cunaya ama balwadda isticmaal oo episode ahaan buu u gelayaa miya?
Ha, markaabaa de maskaxdiisiibu ayuu bahalkani bedelay oo waa kan dee maandooriye la leeyahay. Marka dooriskan uu dooriyey baa keenaya inuu dee waxyaabo khayaaliya maskaxdiisii ay iskaga soo dhacaan ama uu samaysmo ama uu sawirto, mugta.
Xanuuno kale ma jiraan oo disassociationka lala xiriiriyay, sida anxiety ama PTSD ama xanuuno kale?
Walaahi, disassociationka waa runtaa, horta xanuuno way la xidhiidhaan, laakiin xanuun specific oo lagu sheegi kara ma laha ee waxay ku xidhantaa qofka waxyaabaha kale u dheer iyada ay ku xidhan tahay. Laakiin dee faa'iidooyin horta uu leeyaho dadkan masalan xagga imaginationka iyo ku aadka u dhexgala, maaragtay, badanaa waxay ku fiican yihiin dee inay masalan sheekooyinka ay sameeyaan oo novelada qoraan oy riwaayadaha sameeyaan oy movieyada sameeyaan, wax alla wixii creativity u baahan, maaragtay, ayay ku fiican yihiin, because iyagu wixii dhannaabay ayay sheekadii dhannaabay maskaxdoodii ka sawiranayaan oo muddo dheer ay de maskaxdoodii ku maqnaanaysaa inay wixii dhisto ay ka shaqayso mugta.
Dadka marka xanuunada saasoo kale leh, dhinacaas wanaagsan waaye, laakiin marmar qaarkoodna familkii iyo asxaabtii iyo ayadana khasaare u keenaysa somaan daydream imaginationka?
Ha, may haddii aynan familigu ayna fahmaynin in dadka qaar noocaas oo kale ay jiraan oo, maxaa la yidhahdaa, daydreamingku ku badan yahay, imaginationku, alter realityga, inay waxyaabo kale u sawirmaan oo ay sawirtaan ay jiraan, haddayna dadku ayna garanaynin, dan waa laga yaaba marka inay qofkii la yaabaan ama ay dhibsadaan oo taasina qofkii marka ay dhibaato u keento way dhici kartaa marka. Laakiin muhiimadda aan hadda u samaynayno videogan ba waxay tahay dadku inay fahmaan in dadka qaari uu Ilaahay sidaa u sameeyey, marka u baahan in la dhiirigeliyo, because qofkii de skillska imaginationka hadduu yeesho, waxyaaba badan buu bulshadii u qaban karaa mugta, qof creative noqon karaa.
Aad iyo aad. Qofka oo saan oo kale siduu iskula tacaali karaa haddii uu tahay waxa uu ka baxsan oo noloshiisa saameyn ku leh ama uu ka shaqaysan karin ama uu nolosha caadiga ahayd ka hor istaagayso daydreamingka ama disassociationka?
Kolley horta waan markaan xanuunada gallo ayaan dawadana aan gali doonaa. Kanaan ka sheekeynayno waa dadka caadiga ah, xaaladda stateka disassociationka ay galaan. Haddii ay dhibaato ku noqoto daydreamingka iyo imaginationka iyo alter realityga, dunida kale ay maskaxdooda ay galayso, badanaa qofku wuxuu samayn karaa naftiisa uu tababari karaayo. Dawaad maqashay imiga mindfulnesska dramadan la dhaho, waxaa loogu talagalay waa qofku inuu maskaxdiisii soo celiyo oo uu waktigaa la joogo uu markaste attention badan siiyo. Laakiin waxaan odhan lahaa qofku hadduu wixiisu imagination ay ka tahay ama daydreamingku ay nan wax dhibaata u geysanaynin, inuunan u arkin wax xun oo uu u arko un wax waqtiyada ay ku habboon tahayna okay ah, meeshii ay ku habboonayna in laga celiyo ay tahay. Waxaa kaloo iyadna aada muhiim u ah qofka tababarka ugu wanaagsan uu samayn karaan waxaa isleeyahay salaadoo kale, qofka markuu salaada inuu waxyaabo uu akhrinayo iyo qur-aanka uu akhrinayo iyo ducooyinka iyo ragcadaha uu tukanayay waxaa dhan in u fiirfiirsado, maaragtay, dan maskaxda uu tababari karaa. Marka hadduu tababaro, dan wuxuu noqonayaa maskaxdiisii in markii uu rabana uu ogolaado inay maskaxdu tagto, markii uu rabana uu soo ceshan karo mugta.
Aad iyo aad, Axmedo, aad u mahadsantahay. Insha Allah habeen dambe ayaan barnaamijka qaybtiisa kale caawamaan qaybta kale aan isla faaqidi doonaa. Habeen dambe waxaan gelaynaa, soo maahan, qaybtii oo dissociative disorderka?
Ha, insha Allah weekendiga dambe ha qaybta dissociation disorderkan galayna hadduu Ilaahay.
Wiiga dambe insha Allah. Ya, waa mahadsantiin dhammaantiin idinkan dhegeystayaal. Ya, wixii su'aalaha qabtaan hoos noogu soo qora insha Allah. Asalaamu calaykum.